Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan aan taaganahay waa Xareed hortiisa, waa masaajidka Xareed. Saa wada ogtihiin asxaabta ama Soomaali weyn oo dhan, wadadan waa jidka ugu ganacsiga badan ama dhaqaalaha ugu badan ee Muqdisho uu yaalo aan dhihi karaa, waayo waa wadada shirkadaha. Wamaca daalika meeshaan kas baan ugu aadiyey. Sababtaan ugu aadiyeyna waxay tahay saan haddaanan annaga isku dhaamin, cidna waxba nooma nadiifinayso. Meeshaa hadda aada arkaysiin waxaa fadhiyey biyo. Biyaha fadhiya kolley dhismaha oo waxaa keenay laamiga. Biyaha fadhiya waxaa sababay dhismaha laamiga iyo wadankiion bulaacado lahayn biyihii qaada. Taa anagoo wada og, haddana waxaas dhacday in aan intaa biyihii uun lagu siminin, laakiin loo soo qasto in qashin qub laga dhigo ee qashin lagu daadiyo. Qashin baa lagu daadiyey oo waxa ka buuxa waa qashimo. Waxaan isleeyahay dadka meesha maraya iyo kuwa ku ganacsanaya intuba inay ogyihiin dhibaatada ka imaaneysa qashinka. Okay, wadadii aan hore usoo qaaday, jidkan jidka shirkadaha waaye. Waa wadada ugu ganacsiga badan ama ugu shaqada badan marka la yiraahdo aaggan, sababtoo ah waxaa ku yaala dhammaan shirkadaha. Ayi shirkad waa ka heleysaa. Waxaa ku yaala bangiyadii, waxaa ku yaala goobaha elektarooniga ugu badan lagu iibiyo, oo haddaa elektaroonig rabto meeshaana kasoo soo aadeysaa. Nooc walba oo elektarooniga uu noqdo, hadday tahay qasaalado, tiifiyo, marwaxado, ayi shay, taleefano, kombiyuutaro, waa meesha lagu iibiyo. Wadada shirkadaha la dhahaa kolley, waana Bakaarana way yiraahdaan, laakiin shirkadaha iyo Bakaaraha hada wadadan cabaar wax badana, adiga ugu yaraan waxaa isdhihi karaa 10 daqiiqo socdaha udhexeyso. Horaan u soconeynaa, waan arkaynaa jidkan oo dhan insha Allah. Dhammaan shirkadahana waad arki doontaan. Bangiyadoo kaleeto sidoo aad ertaan aa ujeedaan way ku yaalaan. Waxaa kaloo ku yaala masaajidka aaggan ugu caansan. Waan soo dhaafnay mid waa masaajidka Xareed, masaajid caana waa weligiisna jiray, magaciisana aada wada maqasheen. Inta wadanka aan horay xog uga haynin ama aan aqoonin anaa uga warbixinaya. Meeshaan hadda dhinacyada ah waxaa yaala gawaarida dharka raggaa lagu iibiyaa, macawiisi iyo fanaanadii, waxyaaba sidaa ah. Ayadana waa iska macquula, hadda jid xiran oo ciriiri ah ma ka jiro haddii aynan gawaarida ku badanin. Saad arkaysaan waxaan hadda u dhownahay Salaam Banki. Waan idiin leexinayaa, waad arkaysaan insha Allah. Wadadan Salaam Banki ay saaran tahay waxaa ku dhegan, maxaa la dhahaa, hal jid uun u dhexeeyaa masaajidka Abu Hureyre, ee asagana ah masjid aada uga caan uga ah xaafad, macnaha meeshan oo aagan oo dhan. Masaajidka Abu Hureyre kulley waad wada maqasheen haddaad wadanka joogi jirteen ama waad ku tukateen wax badan. Masaajidkaasna waa masaajidadii hore, magaciisa hore uu u baxay, la yaqaano.
Kulley waa saddexda biyaano.
Dhinacan
dhismihiisa xitaa waa
waa kaasaa masaajidka Abu Hureyre, waxa waaye saddex biyaano.
Walba waa laga warqabaa.
Horaa usoo baxnay wadadii horey ee qasadkeena uu ahaayaan jeclahay inaan idiin dhamaystiro ilaa iskuuska Howlwadaag aa tagno, sababtoo ah jidkan aada muhiim u ah inaad si fiican u kala aragtaan wadooyinkiisa. Dhanka Dahabshiil ma aanan aadin, oo hadda Abu Hureyre wixii dhinaca ka xiga Dahabshiil waaye. Ayadana mar kaleeta insha Allah muuqaal kasoo sameyn doona, laakiin hadda wadadaana ku soconayno. Waa aragtaan dhammaan dhismaha meeshan waa wada dabaqyo. Laba biyaana ugu hooseysa iyo wixii ka sareeya. Laamiga iyo dhismaha way isku soo baxayaan, maasha Allah, way quruxsan yihiin. Keliya uun wadadiioo nadaafadeeda wax yar aynan dhamaystirnayn iyo gawaaridan Ku dheelaya oo lagu ganacsanayo ma ahan, oo macnaha quruxdii iyo bilicdii si fiican uma soo baxayso. Wadadii haddii horteeda lagu ganacsanayo oo dhar ay yaalaan oo goobo xaraash ay ka furan yihiin, dee markii muuqaal laga sameynayo ma noqonayso wado bannaan oo nadiifa oo daaro uun ka dhisan yihiin camal ma noqonayso. Inkastoo qof walba xooggiisa uu ku shaqaysanayo, Ilaahay ha u barakeeyaa leenahay. Waxaa kaloo ku yaala wadadan shirkadda Hormuud, laanta ugu weyn waxay ku taalaa Bakaaro. Waan idin tusinayaa ayadana insha Allah. Shirkaddu way xaafad walba ama xaafad walba aan dhaho waxay ku leedahay xarun. Degmo xitaa ma ahan, degmadu way weyn tahay, maadaamay degmada weyn tahay xaafadaha xaafad kasto hal xaruna ugu taalo. Xarunta ama ha weynaato ama ha yaraato. Meeshaan waxaa ku yaala bankiga qeybtiisa kaleeto. Hore markaa u socono kooladkaasna shirkadda qeybteeda ugu weynaa ku taalo. Dhinacyadan dhan ee arkaysaan dukaamadan waa electronic oo waxaa lagu iibiyaa alaabaha aan hore idinkugu soo sheegay, khasaaladaha, TV-yada, marwaxadaha, waxyaabahaas oo dhan, moobeelo, kombiyuutaro, wax alaali waxaa rabto diyaar waa. Maasha Allah, wax ceeba ma laha. Qeybtan Taajaa ku taala oo ayadana shirkad weyn ah ee aad taqaanaan. Waxaan socodka u yara gaabinayaa, wax badanaa tiraahdeen muuqaalada orodka ka dhaaf, muuqaalo deganaa rabnaa, inaan wadanka si fiican u baranaa rabnaa. Anigana waa waxaan ku shaqeynaya waa codsiyadiina. Hadda waxaan u leexday inaad aragtaan Hormuud qeybteeda ama xarunteeda ugu weyn waa tanaa. Waad aragtaan inta biyaanay tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xaruntaana ugu weyn Hormuud Bakaarina ku taalaa ama jidkan shirkadahay ku taalaa. Waana midaan hadda aad arkaysaan. Weligeedna meeshaanay ku taalay. Waan kala fireynaynaa, waxaan ku noqonaynaa wadadii taargetkeena ahaa oo aan rabnay inaan muuqaalka ku dhamaystirno, oo ah ilaa iskuuska Howlwadaag inaan tagno insha Allah. Jidadkan inta badan interloga la saaray. Waxa waaye guri kasto markii la dhisaayo kulley heshiis waaye, waana wax fiican inay shacabku ayagu iskaashadaan, ay macnaha wixii nadaafad ah iyo wixii wadada hortooda ah in la sameeyo ah inay ayaga iska kaashadaan, wax wanaagsan waaye. Oo dowladdu waxba ma qaban karto haddaynan shacabku ayaga wax qabanaynin. Shacabkaa laga rabaa wixii nadaafad ah iyo wixii saan oo kaleeto ah inay garbaha u ritaan. Laakiin Soomaalida wax walba waxay ku dhahayaan dowladda may sameyso. Amal Bank waa ujeedaan ayadana xarunteeda qeybtan ku taalo. Wax yaraa nooga dhiman iskuuska Howlwadaag insha Allah. Videoga like saara, siina share gareeya. Ta kale dhammaantiin waxaa idinka codsanayaa inaad qof walba oo furo inuu sii share gareeyo, waayo haddaan laga hortegin hadda meesha biyaha yaaleen oo aa idin tusinayay dhibaatada ka jirta, haddaan dadka laga wacyigelin ama aan liiskaashanin, far keligeed fool ma dhaqdo. Ani keligee wax war waxba kuma qaban karo, laakiin haddaad muuqaalka iswada gaarsiisaan, haddaad ka wada hadashaan, fikradihiina ka dhiibataan, wax fiican waa. Iskuuska Howlwadaag waa dhow yahay, wax saasa kama dhimano. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muuqaalkan wuxuu noogu dhammaaday caafimaad iyo nabadqab. Adinkan waxaan rajeynayaa inuu idinku soo gaaro caafimaad iyo adinkoo maxaa la dhahaa nabad qaba. Ahama shay waxa waaye inaan taariikh ka reebno dhulkeena hooyo, berri saan si ka fiican aan dhahno, dib u noqono, dhahno meeshaanaan kasoo gudubnay, haddana heerkaana taagana. Waayo dunidan hadda aad wada arkaysaan Haddii qofku cabitaan yar uu wax ka cabo uusan dhulka ku tuuri karin, nidaamka waa gaari doonaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat.